Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha muddaxileedkiisa muranka uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacab badan kula hadlay Muqdisho, islamarkaana mar kale weerar ku qaaday mucaaradka, isaga oo sheegay dowladnimada iyo heerka ay taagan tahay iyo meesha la doonayo, mucaaradkana ku tilmaamay kuwo fowdo iyo qaswada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena wuxuu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in doorashadii dadbaneed ee laga cararayay ay bedeshay doorashada dabran, oo markaasi lasii ogyahay qofka madaxweynaha, lasii ogyahay qofka ra-isul wasaaraha, lasii ogyahay qofka baarlamaanka soo gelaya. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in dalka khatar badan uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo.
Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan. In intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna, si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa xaalka dalka. Waa uu cakiran yahay, mucaaradkii dhaqdhaqaaqyay wadaan dhinaca dowladda. Waad arkaysaan go-aanada madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ay qaadanayaan. Culays badan ayaa ka jira Galmudug, Koonfur Galbeed culays badanaa ka jira. Dhaqdhaqaaqyada Hirshabeellena inay fiican yihiin looma malaynayo, oo Cali Guudlaawe in siyaasi kale laga dabageeyo isna ticket wata ayaa aada looga baqdin qabaa. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha May 2026. Waa 11-ka bisha Dulxija oo markaasi maalinka labaad ee Ciidul Adxa ah. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba, daawadayaal. Inta xajka gudanaysa ee wadanka Sacuudiga iga daawanaysana, iyaguna xajkiina Allaha aqbalo ayaan idin leeyahay. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarne. Xalay Villa Soomaaliya baabuur ayay geysay degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kasoo daabushay dad rayd ah oo loo sheegay madaxweynaha inay la kulmayaan oo loo hadlayo oo madaxweynaha uu la hadlayo. Warqad casuumaada la qoray oo qof kasta loo diray oo guddoomiyaasha la yiri waa inaad dad keentaan si loo tuso mucaaradka in aan shacbiyad haysano oo madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Ex Lugina la isugu tegay, meeshii ex Lugina ahayd marka la isugu tegay, ama Wish Stadium dadka qaar u yaqaanaan, degmada Cabdilcasiis.
Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimeynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimeynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, allaahumma laka alxamd. Ilaahayow, adigaa mudan, adigaa mahad leh, adigaa noo suurto geliyey inaan caawa magaalada Muqdisho si nabada, hawadan macaan, jawigan macaan ee quruxda badan inaan ku wada ciidno annaga iyo shacabkeenna. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum. Haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahaygii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay.
Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point ah oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayagoo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofka toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag.
Kulley waa nin go-aan meel uu u yaalo, waa nin xoog inuu isticmaalo oo dagaal aaday ayuu u muuqdaa hadalkiisa marka la fiiriyo. Xasan jixaanjix kama muuqdo, Xasan tanaasul kama muuqdo. Xasan inuu isagu saxan yahay oo aaminsan yahay, wixii isaga kasoo haran aysan wadaniyiin ahayn oo wadaniyadda isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay kusoo hartay. Marka dad badan way ka falcelinayeen oo baraha bulshada waa looga falcelinayey hadallada uu jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la arkayey madaxweynaha Soomaaliya in loo arkayey oo dadka mucaaradka ay u arkayeen nin soo arkooday wadamada kalitaliska ay haystaan. Jabuuti ka bilow, Tanzania, islaantan kalitaliska isku bedeshay. Doorashadii ka dhacday December wadanka Tanzania dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ilaa hadda xabsiyo ku jira. Marka xoog bay isticmaashay. Uganda 40 sano meesha iska fadhiya, waan ognahay. Isaias Afwerki 30 sano meesha fadhiya. Ninkan Salva Kiir wuxuu fadhiyaa meeshan 15 sano iska fadhiyaa. Masar waan arkaynaa inta sano meesha fadhiyo. Dadkaas uu soo arkay leeyihin marka madaxweynaha. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu yaqaano waa in xabad lagu furay leeyihin, waa in qoriga caaradii looga dejiyaa kursiga. Waa kan uu ku celinayo nabadda mar walba muhiim ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale Axmed Madooba isaguna fariin soo diray. Waa kii ka aamusnaa dhowaanahan siyaasadda, fayaaro aan lagu arkin, isagoo hadlay aan la arkin, isagoo qoraal soo qoray aan la arkin, marka laga reebo war saxaafadeedyo cambaareyna oo dowladdiisa ay soo saarto, oo ugu dambeeyey diyaaradihii ka kacay Kismaayo ee Dhobley ku socday oo lasoo celiyey, midna Muqdisho laga dejiyey, midna lagu amray inay Wajeer ka degto oo Kenya.
Axmed Madoobe waa hadlay, wuxuuna si toosa u weeraray Xasan Sheekh, isagoo uu yidhi doorashadii dadbaneed waxaa bedeshay doorasho dabran, taasna Soomaaliya waxay u qalanta ma aha, waa in dalka la badbaadiyaa.
Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan. In intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin wax way ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waqtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxday, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbal.
Haddaba xaaladda waddanku waa ay qasan tahay. Dhinaca Galmudug culays badanaa ka yimid. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shalay waa hanjabay, wuxuuna yidhi ninka dhuumanayo oo dhabarkiisa uu sii muuqdo dhalaara la sugayey. Been abuur ayuu ku tilmaamay waxa villada ay wadato, wuxuuna yidhi dadku way soo jeedaan, waxa aad iska soo dhoodhoobatay inaad dadka deegaanka u keentaana waa habeenkii xalay taguu yidhi, taasoo micnaheedu ay tahay in ninkii ahaa Qoorqoor uu difaacanayo kursigiisa. Sidoo kale dhinacii Koonfur Galbeed, natiijadii doorashada maxkamadda sare maadaama ay ku dhawaaqday, buuqa ka taagan meesha inuu dagaal ka dhaca laga cabsi qabaa. Waxaa la arkay dad JSP ku jiray oo xisbi kale kusoo baxayaa la arkay. Waxaa la arkay dad 1500 oo cod iyo wax lamida watay oo qof 10 cod iyo 20 cod wato uu xildhibaan noqday oo qofkaas uu xildhibaan noqon waayo waa la arkay. Laakiin Madaxweyne Xasan waa ammaanay arrintaa, wuxuu yidhi laba ri iskuma herdin meesha, doorasho nabadaa ka dhacday, barwaaqa ka dhacday uu yidhi, iyadoo saraakiil lagu laayay oo meesha ciidanka Lafta Gareen ay soo weerareen, Shabaab oo weerare laleeyahay, kama hadlin Madaxweyne Xasan. Halka Hirshabeellena in tikid qof kaloo wata oo JSP ka socda laga dabageeyo laga yaabo. Cali Guudlaawe oo dhowaanahan ku hayay aniga ayaa mar kale soo laabanaya, tikidka xisbiga JSP na gacanta ayaa layga saaray. Wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad la soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kastaahi warbaahinta Xidigaha Tube waxay kusoo kordhin doontaa oo ay kusoo gudbin doontaa xog xaqiiqda ku salaysan. Kusii xirnow Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Ciid wanaagsan.